Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay islamarkaana lagu abaalmarinayay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo ah saaxiibka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, islamarkaana sanadkii ku taageeray jaamacadda lacag gaaraysa $25,000, ayaa ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, kan gobolka Karkaar, xildhibaano ka tirsan golaha degmada Qardho, musharaxiin u taagan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno hore uga soo qabtay dowladda Puntland xilal kala duwan, ururada dhalinyarada, haweenka, ardayda, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa aada loogu mahadceliyey Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric kaalinta muuqata uu ka qaatay horumarinta iyo taageeridda Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, isagoo sheegay in injineerku ku shakhsi u qalmaa in loogu mahad celiyo kaalinta uu ka qaatay horumarinta jaamacadda.
Runtii waxaa caawa sharaf inoo ah inaynu ku soo dhoweyno hoolakan Injineer Maxamuud Khaliif oo ah runtii jaamacaddu meelo badan bay soo martay, waa kuftay, waa kacday, meelo badan bay soo martay, laakiin hadda waa istaagtay. Waxa weeye ninkii istaajiyey weeye jaamacadda. Aad baa uga mahad celinayna insha Allahu tacaala. Runtiina waxa weeyaan waxaa qori doonta taariikhdaa qori doonta nin kasta oo waxtaraha waddanka.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho Faarax Cabdulaahi Gardam oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in injineerku kaalin muuqata ka geystay taageerada jaamacadda, islamarkaana uu yahay shakhsi u qalma in mar kasta loo sameeyo soo dhoweyn noocan oo kalea.
Munaasabadan sida laynoo sheegay waxaan ku maamuusnay oo kusoo dhaweyneynaa Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye oo nin maaragtay injineer reer Qardho ah, ka tirsan jaaliyadaha dibadda, waxtar weyn u geystay oo kusoo kordhiyey jaamacadda tan, oo sida hadda la sheegay aan taageeraha koowaad ee Jaamacadda Bariga Africa faraca Qardho. Sii jirid kulantaa, yani shaki baa ku jiray inay sii socon karto duruufaha dhaqaale oo haystay awgeed. Yani miisaaniyadeedu wax kale bar ku dhow ayay waxay ahayd, ma garatay, wax la doondoonayo oo aan meel saarayn oo ma garatay maxay dhib ma garatay laga muto sanadkii kasta inuu $25,000 uu jaamacadda bixiyo. Soo ma jeed? Saa darteed shaksigaas oo kale waa u qalmaa inaan soo dhaweyno, waa u qalmaa inaan u sabirno, waa u qalmaa inaan sharafno, waa u qalmaa inaan u mahad.
Qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda kelmado kala duwan kasoo jeediyey goobta, iyagoo dhammaantood sheegay inay mudan tahay in la garab istaago goobaha waxbarashada si loo horumariyo tayada aqoonta ubadka Soomaaliyeed.
Madashaan fadhida inaan sidaa loo xusayeyba aan u mahad celinno Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric dadaalka uu muujiyey.
Aanu ka baqaynay inay xiranto, laakiin waxaa noo soo baxay halyeey Ilaahay weyne ahaa uu noloshiisa u dheereeyo, cimrigiisana cimriisuuban ka dhigo, aayihiisa iyo mustaqbalkiisana Ilaahay meel fiican gaarsiiyo aakhire iyo adduunba.
Jaamacadda ay maalgashtaan oo jaamacadda horumariyaan, waxay ku horumarin karaan keliya markay arkaan jaamacaddii oo soconaysa, dhallinyaradii jaamacadda oo dhiganaysa oo aan meel kale aadeen.
Waxaan uga fadhinaa sidii la sheegay hawlka Madaale weli waa hogadii baan leenahay. Waxqabadyadii kale inoo ballan qaadayna kolley mas-uuliyiintii waa fadhidaa, waxay uu suurtogeli waayeen iyadana waa sidii su-aal baa inoo ka taagan. Maamulka iyo injineerkaba kolley waanu ka sugaynaa in wax laga qabtana waanu rajaynaynaa. Muhiim bay ahaayeen waxqabadyadii ayaantii aanu sugaynay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo ah saaxiibka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaan arkay raggaas waxay qabteen iyo midhahay qabteen baa aniga horta i dhiiri gelisay, jaamacadda u soo jeedisay, niyaddayda usoo jeedisay. Maxaa yeele waxaan arkay mirihii waxay qabteen, midhaha ay dhashay baa ii muuqatay. Waxaan anigu xaggayga ka leeyahay laa shukra cala alwaajib. Aniga waajib bay igu ahayd inaan jaamacaddan iyo dadkayga iyo dhulkayga inaan taageero, maxaa yeele waa dhulkii aan ku barbaaray, ku koray, wax ku bartay. Waxaa weeye qofka waajib bay ku tahay inuu marka uu celiyo wixii la geliyey, inuu wax ka celiyo waajib bay ku tahay.
Waxaa munaasabadda soo afbeeray guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje, isagoo dhammaan jaaliyadda iyo dadka muxsiniinta aba ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho.
Lagu soo dhoweynayo taageeraha koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan. Xaqiiqdii waxaan odhan karaa Wuxuu ku qoran yahay baal dahaba.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric oo ah taageeraha ama saaxiibka koowaad ee jaamacadda, islamarkaana sanadkii jaamacadda ku deeqa $25,000 lacag kor dhaafaysa. Maxamuud Nadiif, Somali Channel, Qardho.